Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si weyn uga qalbi jabay in lagu duldhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta madasha Muqdisho ee ay isku xisaabta yihiin Puntland iyo Jubbaland, isagoo weliba xilligaa rajo ka qabay in Axmed Madoobe ay u khasbaan qaar ka mid a dalalka deriska oo safkiisa ay ku ceshaan. Laakiin madaxweynaha ayaa aaminsan inuu kala dhantaalka ajandihiisa araxda ka jabiyey Siciid Deni oo isku maray toddobaad gudihiis Boosaaso ee Etoobiya, Imaaraadka iyo Kenya oo ugu dambayn noqotay halkii rajadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo gowracay. In la dhiso Golaha Mustaqbalku uma ahayn wax wanaagsan madaxweynaha, waana halka ay ka bilaabatay duunfaan siyaasadeedka ilaa maanta Villa Soomaaliya ay maaraynta u laadahay. Qabsoomidda shirka Kismaayo waxay ahayd toddobaad barayn siyaasiya lagu sameeyey ajanda kasta oo dowladda federaalku ay bacriminaysay, loona dhiibay bambaafka ka furan oo aan laga fakan karin. War murtiyeedkii ama foolkaanihii Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh si xooggan ayuu uga dagaalamay in waxyaabaha ka soo baxay ay noqdaan kuwo meelmar noqon kara. Jiho kastana waa u qaaday inuu kordhiyo fashilinta ajandayaasha Golaha Mustaqbalka, laga bilaabo suurad xubaynta dhinacyada, mucaarad ku dhaqaajinta Siciid Deni, booqashooyin aan niyadsami ku jirin oo farxad laga raadiyey, iyo go'aanno siyaasadeed oo badankood lagu sifeeyey qariska xoornimo ama badbaadin damaca fiilada. Cabsida Siciid Deni uu ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekha. Xubno wargal oo ka tirsan saaxiibada madaxweynaha ee hore loo aaminsanaa inay wax la wadaagaan, laguna kabay dhaqdhaqaaqa shuraakooyinka uu ka hayo dowlad goboleedyada ay ishayaan, waxay isku raacsan yihiin in madaxweynuhu ku wargeliyey Kismaayo kadib inay tahay in si xooggan ay u beegsadaan Siciid Deni oo ay jiho kasta u qaadaan sida ay u mucaaradi lahaayeen. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay cidda keliya ee ku qabsan karta damiciisa doorasho kana hor imaan karta oo heli kara deegaan nabada, soona qaatay laba gal oo xasaasi oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya ee lagu loolamayo. In Deni Muqdisho gudaha u gala, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku sifeeyey dilan iyo burbur siyaasi oo ku dhacaya mashruuc kasta oo hore ugu soo dabaaldegay, ayna tahay in laga hortagay intaasi ay dhacdo. Laakiin saddex jidgooye oo la dhigay kooxda Deni waxay sheegayaan inay ka gudbeen oo ay kaabiga u saaran yihiin siday Xasan Sheekh ugula loolami lahaayeen gudaha caasimadda. Madaxweynaha wuxuu ka cararayaa in hogaamiye miisaan siyaasadeed leh aysan isku saami qaybsi ahayn loolan doorasho ka geli kara caasimadda, dhaqaale isaga aan uga baahnayn una madax bannaan go'aanadiisa ayna ishayeen sanooyinkii ugu dambeeyey. Soo fariisiga kaabiga aqalka madaxtooyada ay ku tahay waxaan sahal hayn ousan sinaba uga kaban karin, taasoo sidoo kale awood siinaysa mucaaradka madasha samata bixinta, gaar ahaana musharaxiinta foolaadka oo keligood Xasan Sheekh Maxamuud uu arkayo inuuna waxba ka bedeli karin mashaariicdiisa siyaasadeed ilaa dhulboobka dantagooda. Kooxdu waxay go'aamiyeen in gudaha Puntland loo raro loolan siyaasad iyo amni isku dhafana, laguna qanciyo darafyo kala duwan inay qaataan shaatiyo aan cabbirkooda ahayn. Mashruuca waxaa loo xilsaaray saddex koobood oo loo kala diray Puntland, laakiin gobolka Mudug waa lagu guuldarraystay in loo helo cid foolaada oo xambaari karta. Waxaa la go'aamiyey in la abqaalo aragti loogu magacdaray Puntlandta cusub oo tafsiir ay ka bixin waayeen siyaasiyiintii waariday iyagoo aan shaandhayn ku samaynin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Filan waa dhacay. Madaxtooyada federaalku waxay filaysay in dhiggeeda Puntland ay ku mashquuliso jawaabidda siyaasiyiinta gudaha, dhawaaqyada la huwiyey, magacyada kala jaanka iyo doodo qubanayaala oon xera ka dhalad ahayn. Laakiin Siciid Deni inuu isku maray shan dal, dhammaantoodna yoolku ahaa sida Xasan Sheekh loo gelin lahaa doorasho, waxay noqotay qaadan waa aan horey loo qorshayn, sida ay sheegayaan qaar ka mid a saaxiibada madaxweynuhu. Tallaabo kale oo dhacday waa in shalay markii duulimaadyada ilaalada iyo wafuudda maamuuska Siciid Deni la celiyey ay filaysay Villa Soomaaliya in si carale ay u qaadacaan siyaasiyiinta Muqdisho, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Laakiin hadal jeedintii Deni ee Qardho oo uu ku sheegay inaan la cabsi gelin karin, goob kastana ay u tegayaan sidii Xasan Sheekh iyo xertiisa doorasho aysan rabin loogu khasbi lahaa, ma ahayn dhawaaq u wanaagsan dhanka Villa Soomaaliya, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ku sifeeyeen ka durdurin siyaasi ah.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Deni, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh way isgaranayaana, isfahansanaanta ayaa sarraysa. Axmedoobe iyo Siciid Deni deegaan doorashadooda waa uga soo adkaadeen Xasan Sheekh oo dhammaan ajanda kasta oo laga falkiyey Muqdisho laguna maalgeliyey dhulalkii la xaraashay. Madaxweynuhu kama helin rabixii uu baadi goobayey. Dowlad goboleeyadan waa ka adkaadeen shuraakadii madaxweynaha xoog, xabad ilaa xeelad. Axmedoobe ayaa ugu dambeeyey oo xalayta la kulmay laba ka mid a xubnihii sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Hadda waxaa lagu loolamayaa sidii Villa Soomaaliya doorasho aysan nooceeda rabin loogu duldejin lahaa.
Iyadoo aysan ahayn markii koowaad ay dagaal wadajir u galayaan Puntland iyo Jubbaland, oo hore ayay u carraabiyeen madaxweyneyaal uu ku jiro Xasan Shiikhii koowaad, haddana waxay mar kale baadi goobayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen diritaanka iyo weliba sidoo kale in kursiga Villa Soomaaliya laga qaado Xasan Shiikha labaad oo si xooggan ay u dagaalamayeen 3dii sano iyo kolkoolkii lasoo dhaafay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.